Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmiya xarigga uga jaray dhismaha taliska hogaanka sahanka iyo sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaab casri ah loo dhisay. Taliskan oo ka kooban xafiisyada shaqo ee mas-uuliyiinta taliska iyo sidoo kale waaxaha taliskani uu ka kooban yahay ayaa loo dhisay qaab casri ah, islamarkaana lagu qalabeeyey tiknolojiyadda casriga ah, taasi oo qayb weyn ka qaadanaysa shaqada taliskan oo lafdhabar u ah shaqada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd xuuraanka iyo helidda xogaha cadowga iyo sidoo kale wax weliba oo la xiriira umuuraha ka dhex jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska xaruntanba hirgelinta xaruntan casriga ah, isaga oo tilmaamay in shaqada taliskani uu lafdhabar u yahay guud ahaan shaqada ay hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo difaaca qarannimada Soomaaliya. Intaa kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu kormeer shaqo ku tegey xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ku taala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, halkaasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kulan gaar ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo wasiirka difaaca iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la yeesheen saraakiisha kala duwan ee hogaanada ciidanka xoogga dalka ayaa lagula wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda xogihii u dambeeyey ee guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo hooyeen difaaca dalka, gaar ahaana howlgalladii ugu dambeeyey ee gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Hoose oo lagu jabiyey cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab, guulo muhiimana ay ka gaareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku bogaadiyey saraakiisha iyo halyeeyada ciidanka qaranka iyo kuwa difaaca shacabka ee Macawisley kaalinta lama ilaawaan ee ay ka ciyaareen sidii dowladda ay gacanta dib ugu dhigi lahayd deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyo si gaar ah howlgalkii u dambeeyey ee shalay ka dhacay degmada Ceeldheer, kaasi oo ciidanka xoogga dalka iyo halyeeyada deegaanka oo iskaashanaya ay u babac dhigeen dhagar gaadmo ah oo khawaarijtu ay ku qaaday halkaasi, iyadoo oo jab xooggan lagu gaarsiiyey kooxaha khawaarijta ah. Madaxweynaha ayaa faray mas-uuliyiinta taliska xoogga dalka iyo wasaaradda difaaca iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay labanlaabaan dadaalkooda ku aadan xoreynta deegaanada dhiman iyo difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta wasaaradda gaashaandhigga, degmada Dayniile, magaalada Muqdisho.